Inta badan booliska Puntland ayaa xarig sharci darraa la tiigsada wariyaasha iyo xarumaha warbaahinta Puntland. Kulan lagu soo afjarayo arrintaasi iyo sidii warbaahinta iyo boolisku wada shaqayn lahaayeen ayaa ka qabsoontay magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Kulanka waxaa ka qayb galay taliyaha booliska Puntland, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Puntland, xubno ka socday difaacaha xaquulaadinaha Puntland iyo ururka warbaahinta Puntland ee MAP. Kulankani intuu socday waxaa lagu lafaguray sidii warbaahinta iyo sidoo kale boolisku ay gacan wada shaqayn u yeelan lahaa in islamarkaana loo xalin lahaa khilaafka inta badan dhex mara wariyaasha iyo weliba booliska. Ugu horeyn waxaa ka hadlay munaasabadda islamarkaana faahfaahiyey kulankani waxa uu ku saabsan yahay gudoomiyaha ururka warbaahinta Puntland ee MAP, Maxamed Daahir Caynsane.
Afraad oo aan xafiiska joogno ayaan waxaan soo qaban qaabinay kulankii lixaad weeye halkan oo Garowe ka dhaca, oo ku saabsan isku imaatin warbaahinta iyo u dhaxeeya laamaha ammaanka oo uu boolisku hogaaminayo. Booliska ayaa target noo ahaa. Waxaa weye 4-tii sano taliyaashii joogay oo ugu dambeeyey taliyaha haatan dhowaan la magacaabay, Jenaraal Maxamed Cali Xaashi, oo maanta nala joogo. Mar kastana waxaa la isku imaanayay meesha tan, isla hoolakan dhexdiisa waa lagu wada hadlayey. Waxaa laga wada hadlayay waxyaabaha, maxaa la yidhaahdaa, shaqada warbaahinta, sidii ay waxaa weye ay u socon karto, saxaafaddu ay u madax bannaanaan lahayd. Booliskuna waxa ay soo waxa weeye ka hadlayeen qaabka ay ula shaqayn lahaayeen warbaahinta iyo sida ugu fudud ee dalkaani loogu wada adeegi lahaa. Warbaahinta iyo saxaafaddu labaduba waxa weeye waa dadka ugu shaqada badan. Markay nafciga iyo waxtarka noqotana aad waxa weeye aad buu u hooseeya, maxaa la yidhahdaa, waxa ka soo gala shaqooyinkooda. Saasoo ay tahayna kama daalaan oo labada gelinba waxaa weye labadooduba waa ay taagan yihiin.
Maxamed Ciise oo ka socday wasaaradda warfaafinta, wacyigelinta iyo dhaqanka Puntland ayaa dhankiisa isla sheegay kulankani muhiimadda uu leeyahay.
Runtii kulankan faa'iido weyn buu leeyahay, faa'iidooyinkiisana waa la taabtay. Waxaa ugu horeeya in la isfahmaan wariyaha iyo askariga, oo labada qof oo ugu shaqada badan dalka ah, labada qof oo maarata inta badan isqabadkooda ugu badan yahayna ah, in laga hortago khilaafaad iyaga dhexdooda ka dhaca iyo in xaqa wariyaha uu ogaado oo la ogeysiiyo askariga iyo sarkaalka, xaqa sarkaalka iyo askarta biliiska iyo ciidamada Puntland ay leeyihiinna la fahansiiyo oo loo sheego wariyayaasha Puntland.
Jenaraal Maxamed Cali Xaashi oo ah taliyaha booliska Puntland ayaa dhankiisa soo dhoweeyey kulankan, islamarkaana sheegay inuu yahay kulan muhiimad gooni u leh booliska.
Waxaan filayaa waa booliiska iyo saxaafadda oo shaqadooda mar walba ku kulma, si babliga u kulma. In la helo isfaham, wada sheekaysi, wada tashi, wixii yimaada wada xallin aad bay muhiim u tahay, waana soo dhaweynaynaa. Asliyan waxaynu ognahay shaqa hadday socoto in qalad ka soo baxayo, sababta ku tahay waa bini aadan dadku waxa shaqaynaya. Meel shaqa ka socoto baa qalad ka soo baxaa. Ma dhacayso marka shaqa inay weligeedba qalad la'aan isaga socoto ama isqabasho la'aan ay ku socoto. Cid unbaa khaldama, qalad ka imaanaya, ama dhinaca wariyaasha ha ahaato ama dhinaca markaas booliiska shaqaynaya ha ahaatee, khada wuu dhacayaa.
Kulankan u dhexeeya wariyaasha iyo booliska Puntland oo ka dhacay magaalada Garowe ayaa ujeedkiisu ahaa sidii loo yarayn lahaa ama ay u wada shaqayn lahaayeen wariyaasha iyo booliska, islamarkaana loo yarayn lahaa wariyaasha sabab la'aan la iska xirayo. Cabdiqani Axmed Maxamed, telefishinka Saab, Garowe.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.